Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana ay khiyaari aad ku daawan doontaan haddii Eebbe uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad sir ah u gudbiyey Midowda Afrika. Waxaan ku hayaa warqadan oo mar kale si aada loo hadal hayo. Itoobiya waxa ay mar kale xadgudub ku samaysay madax bannaanida dalkeena. Tallaabada laga sugayo Villa Soomaaliya in ay qaado ayaan ku haya. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaqday tallaabo culus oo ay uga hortagayso faragelinta qaawan iyo xadgudubka uu Abiy Axmed Cali weli ka geysanayo dalkeena. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo xog xasaasi ah bixiyey islamarkaana afka furtay ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waa waantii la xiriirtay isku soo dhowaanshiyaha labada dowladood haatan waxa ay noqdeen kuwo markaasi si aada u sii fogaanaya, xiisaduna waa ay ka sii daraysa. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay ee muuqaalkeena ha ka hilmaamin. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii ay qaraxday xiisadda ka dhex alosan Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay qaaday tallaabooyin guracan, kuwaas oo kaga sii daray xiisadda labada dowladood, islamarkaana meel ka dhac ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrintanna waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay kasoo horjeestaan oo ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo looga hortegayo qorshayaasha Abiy Axmed Cali ee qar iska tuurka ah, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed ay u arkaan mid aysan aqbali doonin oo ah mid loogu xadgudbaya sharafka iyo karaamadooda. Arrintanna waxay noqotay mid si aada loo hadal hayo, taa oo sababtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer fagaarayaasha caalamka ka jeediyo damaca guracan ee Itoobiya iyo sidoo kale rabitaanka dadka Soomaaliyeed, kaas oo ah mid biyo kama dhibcaan ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku doonayaan in Itoobiya ay ka laabato qorshaheeda guracan. Itoobiya ayaa Soomaaliya waxay u aragtaa gobol ka mid a iyada, sida uu qabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, waana sababta mar walba xadgudubyada tooska ay u geysanayso. Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qorshayaashan waxa ay ku noqotay kuwa markaa uu ka samri waayo, islamarkaana uu ka dhaxlo fashil iyo ceeb aada u xoogan. Wejigabaxa arrintan uu kala kulmay awgeed ayaa waxa ay sababtay in markaasi ay cirka mar kale isku shareerto xiisadda. Caalamku dhammaantiis waxay u sheegeen in markaasi qorshahan uu Abiy Axmed wado uu yahay mid aada u fashilan oo ay tahay in uu ka laabto. Iyada oo ay taa jirto ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warqad sir ah u diray Midowda Afrika. Warqadan waxaa si toosa loogu socodsiiyey Muuse Faki. Warqadan ayaa waxaa lagu qoray luqad adag, waxaana Soomaaliya ay ku sheegtay in aysan aqbali doonin waqtigan wixii ka dambeeya in Itoobiya ay xadgudubka sii wado, arrintanna ay tegi doonto gacanka hadal oo markaasi gacmaha aysan laaba doonin. Wixii cawaaqib ah ee ka dhashay mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya, ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya tiri, maamulka Abiy Axmed Cali ee markaasi sameynaya qorshahan guracan oo ah mid markaasi qoorta la isugu gelinayo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay maamulka Abiy Axmed Cali in markaasi ay sii wadaan daandaansigan guracan. Arrintan ayayna ku sheegeen mid aan la aqbali doonin oo tallaabo degdeg ah ayaa filay karnaa haddii sidan ay wax kusii socdaan, ayay yidhaahdeen. Warqadan sida tooska loogu socodsiiyey Midowda Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay samri karin waqtigan wixii ka dambeeya oo ay diyaar u tahay in ay ilaashato sharafka iyo karaamadeeda. Arrintanna waxa ay ku sheegeen mid markaasi iyagu ay u arkaan mid markaa qarannimada iyo sharafka dadka Soomaaliyeed lagu ilaalinayo. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya xiisadda guracan ee ka dhex aloolsan labada dowladood, taas oo ilaa iyo hadda xal rasmi ah aan loo helin. Waxaana isdiidooyinka labada dowladood ay sabab u noqdeen in markaasi ay xiisaddu sii kacsanaato oo maalinba maalin ka dambeeya ay cirka isku shareerto.
Itoobiya ayaa waxa ay ku fikiraysaa damac guracan oo madhalays ah, waana uu hirgeli waayey inkastoo weli ay la xarbinayso. Haddana dad badan ayaa qaba in qorshaha Itoobiya uu yahay mid markaa aan si walba ugu hirgeli doonin oo ay tahay in Abiy Axmed Cali uu ka laabto. Itoobiya ayaa qaaday tallaabo kale oo xadgudub ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidan hor leh oo Itoobiyaan ah ayay soo dhoobtay gobollada Baay, Bakool iyo Gado, kuwaas oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika. Qorshaha ayaa waxau ahaa in ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan dalka, balse ma ahayn in ciidamo kale oo Itoobiyaan lagu soo daadgureeyo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya arrintan si aada ayay u diiday, waxa ayna sheegeen in aysan aqbali doonin qorshaha uu wado Abiy Axmed Cali ee soo laalaabtay, islamarkaana lagu doonayo in qalqal lagu geliyo dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa qorshuhu yahay in dhammaadka sanadkan ay ka huleelaan dalka. Taas beddelkeeda, Itoobiya waxay soo daadgureynaysaa ciidamo kale oo aan la ogeyn ujeedka ay ka leedahay. Arrintan si looga hortago ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaaday tallaabooyin door ah, iyada oo geysay gobolada xadka ku yaala ciidamo hor leh oo loogu talagalay in ay ka hortagaan qorshaha Itoobiya. Waxaa sidoo kale la filayaa dhowaan in ciidamada Masar ee dalka imaanaya la geeyo xadka gobolada si markaas ay u difaacaan qorshaha ay wadaan oo ah in markaasi Itoobiyaanku ay soo gudbaan. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo ay uga hortagayso hubka sharci darrada ah ee dalka la soo geliyo, kaa oo badanaa ka yimaada dhanka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo la geeyo xuduudaha dalka si loo xakameeyo hubka sharci darrada ah. Fiqi ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallo lagu xoojinayo amniga qaranka, laguna hortagayo hubka sharci darrada ah oo halis ku ah xasiloonida guud ee dalka. Hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya Itoobiya wuxuu khatar weyn ku yahay amniga qarankeena. Waxaan qaadi doonaa tallaabo adag oo aan ku xakameynayno xuduudaheena, ayuu yidhi Fiqi. Waxa uu intaa ku daray, waxaan xaqiijinaynaa in cid kasta oo ku lug yeelata howlahaas, iyadoo aan loo eegeyn xaaladooda, in lagu daro liiska madow laguna xisaabtamo wixii ay sameeyeen. Tallaabadan oo ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay hub sharci darro ah oo ka yimid dhanka Itoobiya uu soo gaarayay gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleystay in laga qaado cunaqabateynta hubka ayaa haatan ku howlan sidii ay u xakameyn lahayd hubka sharci darrada ah ee dalka la soo geliyo, xilli uu dalka ka jiro dagaal adag oo lagula jiro Itoobiya iyo dagaal diblomaasiyadeed oo markaasi si aada ugu dul hoganaya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.